Musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu gaadhi nooca loo yaqaana ambalaasta uu ku wareejiyey degmada Huluul oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag, oo ay baahi weyn u qabtay gaadhigaasi. Deeqdani gaadhiga ambalaasta ayaa waxauu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu talagalay hooyada iyo dhallaanka kala duwan ee degmadaasi iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kaleeto waxgaradka degmada Huluul, kuwaas oo ka mahadnaqay deeqdani gaadhiga ambalaastaahi.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madasha tan waa madal maamuus leh. Fakhaamatu ra'iis almustaqbal alqariib insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ugu deeqay degmada Huluul ee gobolka Sanaag, oo in badan u heelanayd, in badan ciilanayd, dhul qorfo ah oo badanna ay ka kooban tahay, abeesada iyo umusha midna aan gaadhi loo helin, 7daas sannadoodna Kulmiye aanu ka baryayno laga waayey, ayaa isagoo aan weli waxba ku guulaysan ayuu ballan u qaaday inuu degmadaa ku maamuuso gaadhi ambalaanisa. Xalay buu iibiyey, waa taa laga shaqeeyey, waa gaadhigaa aad arkaysaan. Haddii Alla ka dhigo kamaradana waa ka muuqan doonaa. Guddoomiyahan ku soo wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaa halkan joogay wafdi ballaadhan oo ka yimid degmada Huluul. Markii aanu gobolka maraynay, wafdigu ama deegaanku odayaashiisa waxay naga codsadeen xisbi ahaan inay u baahan yihiin u doonnana gaadhi ambalaansa oo ay muddo ka sugayeen 8 sano ka badan xisbiga Kulmiye. Oo ogtiinoo xisbi mucaarad aanu nahay, laakiin Ilaahay mahaddii, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa inuu noo fududeeyey helitaanka baabuurkaas. Baabuurkiina waa kii halkan taagan. Hadal badan ma gelayo, laakiin waxaan guddoonsiinayaa furihii baabuurka. Waxaana noogu deeqnay shacbiga deegaanka. Qof ugumaanaan deeqin, caaqilkana ugumaanaan deeqin, wafdigana ugumaanaan deeqin, laakiin waxaan ugu deeqnay hooyada iyo ilmaha iyo deegaanka ballaadhan iyo ciddii la isticmaali kartaba. Naga guddooma.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Guddoomiye, waannu kaa guddoonnay macnaha bulsho ahaan, degaan ahaan, dad ahaan waannu kaaga guddoonnay. Aad iyo aadna Ilaahay baa mahadle, waa kaaga mahad celinaynaa. Mustaqbal ahaanna waannu kala shaqayn doonnaa wixii wax u qabta, waana ka abaalgudaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV.